Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada aanu idiin hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo qorshaysay duulaankii ugu cuslaa oo dhan walba ay ku ekayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ay doonayso xukunka inay kaga tuurto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed kasoo horjeeda ayaa markan go'aamiyey hoosta ka xariiqay in duulaankii ugu cuslaa oo dhan walba leh, mid siyaasadeed iyo mid military, lagu ekeeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu aabilaya deegaanada Koonfur Galbeed, hub iyo ciidan badanna halka ayaa la geenayaa si hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka looga tuuro. Wararkii ugu dambeeyey, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo wajahaya xaalad khatara, ciidamada mucaaradka oo deegaano badan la sii wareegaya magaalada Baydhabo duleedka ayay soo degeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka, waxayna sheegeen inay gudaha ugalayaan magaalada Baydhabo oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurayaan. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed seefta ayuu gal kala baxay, ciidamadii ugu badnaa ayuu ku wareejiyey magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Dabaqyada dhaadheer ee magaalada Baydhabo ayay ciidamada Koonfur Galbeed fuleen, waxayna sheegeen iska difaacayaan ciidamada mucaaradka. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo hadashina waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen duulaanka culisa kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee iskarabsanaya iyo weliba madaxweynaha maamulka Laftagareen Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ku sugan dalka dabadiisa ayaa marka magaalada Baydhabo uu ka dego dhowr qodob ka hadli doona, halkaana kaga dhawaaqaya qodobadii ugu adkaa oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamed uu ka hor imaanayo. Qodobada Laftagareen la saadaalinayo inuu halkaasi kaga hadlo ayaa waxaa kamid ah in guud ahaanba ku hor yimaado wax kabeddelka dastuurka, doorashana uu qabsanayo, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya duulaan caday kusoo qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey, abaabulka xoogan ee ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed ee ay wadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Laftagareen oo garab ka helaya xubnaha mucaaradka ee madasha mustaqbalka Soomaaliya, iyo heshiis lagu gaadhay dalka Jabuuti oo ay gaadheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si toosa u saameynaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed kadib markii Etoobiya ay amarka dowladda Soomaaliya qaadatay. Laftagareen markan waxaa wajahaya xaalad khatar ah oo kaga imaanaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kamid yihiin heshiiska lagu gaaray Jabuuti ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku gaadheen, iyo weliba kii ugu dambeeyey abaabulka xoogan iyo hobarusiga ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya markan seefta ay gal kala baxeen, waxay sheegeen in 58 habeen wax ka yar u dhiman tahay madaxweyne Xasan Maxamuud oo aysan yeeli doonin in muddo kororsi uu sameeyo. Abaabul xoogan ayay wadaan xubnaha mucaaradku, shirar waaweyn ayay qabanayaan, ciidan iyo hub badan ayay diyaarsadeen, iyo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo si toosa hadda isku diyaarisay in muddo kororsi ay samaysto, sidoo kalena in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka qabato. Labadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan uga socda. Aynu ku bilaabane khilaafka u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Laftagareen ayaa markan gaaray meeshii ugu sarreysay, iyada oo labada dhinacba seefta galka ay kala baxeen. Dowladda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddo xiladkiisina uu sii dhammaanaya, ayaa markan u diyaargarowday in duulaankii ugu cuslaa oo dhan walba leh lagu qaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararkaanu helayno ayaa waxay noo xaqiijinayaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markan u diyaargarowday in maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaado duulaankii ugu cuslaa, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna xukunka ay ka tuurto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa muddooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafay tareenka waa saarnaa, laakiin ugu dambayn Laftagareen ayaa tareenka ka degay kadib markii labada dhinac ay iskhilaafeen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaargarowgii u dambeeyay wadda oo ay doonayso in duulaan culus oo dhan walbala ay ku qaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, haddii uu yahay mid siyaasadeed oo cunaqabatayna iyo weliba haddii uu yahay mid military oo la doonayo in maamulka Koonfur Galbeed lagu qaado. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayaa la diyaariyey oo la doonayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed guud ahaanba xubka laga turo, iyadoo ciidamada mucaaradka lagu harqinayo lacaga iyo hubkii ugu tira badnaa. Waxaana la qorsheynayaa in duulaan culus guud ahaanba deegaanada qaranka ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey ahaa inay u diyaargaroobaan howlgal culus ay ka fuliyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaataan howlgalkaasi culus kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul Etoobiya ay gaadheen heshiis magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa markan hoosta ka xariiqay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed meesha laga wareejiyo, military lagu wajiho hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Intaasi ka bacda mid siyaasadeed oo ahaa mid cunaqabatayn iyo mid kale oo lala kaashanaya ciidamada Etoobiya. Markan xaaladdu waxay ku cakiran tahay, bishana hortiisa ayaa timi, waxaana ciidamada mucaaradku ay kaabiga usoo fuleen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo soo qabsaday degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay, oo ay kamid tahay magaalooyinka Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Dinsoor oo ka tirsan gobolka Bay. Intaasi kabacdina mucaaradku ay kaabiga usoo fuleen degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku shaqeeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Wararkaan helayno ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ciidamada mucaaradku hadda ay kaabiga u saaran yihiin degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, oo deegaano badan oo u dhow ay soo qabsadeen oo ay doonayaan in magaaladaas gudaha ay u galeen. Saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha inagu soo aadan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyaha Koonfur Galbeedna xukunka ay ka tuurayaan. Intaasi kabacdi, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo xaalad khatar ay soo wajahday ee ciidamadiisa heegan buuxa la geliyey. Guud ahaanna ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, iyada oo magaalada Baydhabo ciidamadu ay isku hareeriyeen iyo deegaanada hoostiga, waxaana dabaqyada dhaadheer ee magaalada Baydhabo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay fuuleen, halkaana ay ka waardiinayaan magaalada, iyada oo saraakiisha ciidamadaas horkacasa ay si cad u sheegeen in ammaanka magaalada Baydhabo ee deegaanada hoostiga ay si buuxda gacanta ugu hayaan, ciidamada mucaaradkana ay ka adkaanayaan. Wararkan helano ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed hadda ay isu muuqanayaan duleedka Baydhabana, labada dhinac dhaqaaq xoogan ay ka wadaan. Goobjoogayaasha ku sugan magaalada Baydhabo waxay xaqiijinayaan in ciidamada Koonfur Galbeed dabaqyada dhaadheer intooda badan ay fuuleen, halkaana ay ku rakibteen qoryaha waaweyn ee dardoorka u dhaca si ay iskaga waardiyeen ciidamada mucaaradka. Ciidamada Koonfur Galbeed dalka dibadiisa ayuu hadda ku maqan yahay. Marka uu ka dego magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas wuxuu kaga dhawaaqaya dhowr qorshe oo ay kamid tahay in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed kuga hadla. Waxaa la filayaa qodobada uu ka hadli doono arrimaha dastuurka, oo la sheegayo inuu si toosa hadda uga soo horjeesanayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, si cadna ugu sheegay inuusan war-saxaafadeed soo saari doonin oo uu ku taageerayo markii dowladda Soomaaliya ay saxisay dastuurka. Waxaa la sheegaya sidoo kale inuu ku dhawaaqi doono in duulaan dowladda Soomaaliya kusoo qaaday oo ayna iska difaacayeen, sidoo kalena uu doonayo in doorasho uu qabsado. Hogaamiyaha Laftagareen Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo hadda ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, halkaana cimre u jooga, ayaa la filayaa marka magaalada Baydhabo uu tago ama adag uu soo saaro oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamed hogaamiyo. Xaaladdu markan way sii cakirmaysaa, laba dhinacna way isu midalisanayaan, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Maxamed markay doonaysaa in guud ahaanba hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka wareejiso oo rag kale oo madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiib dhowla iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in xukunka ay ku wareejiso. Xogaha dheeraadka aan helana waxay noo xaqiijinayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda ay si toosa u saameynayso oo xaalad khatar ay kasoo wajahday heshiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku gaadheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegay in dowladda dalka Etoobiya aysan wax faragelina ku samayn doonin iyo ciidamadeedu arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Xaalad khatar ayuu hadda wajahaya Lafta Gareen oo kaga imaanaysa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo isgarabsanaya iyo weliba heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkaas Etoobiya, iyadoo xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda madasha mustaqbalka Soomaaliyana ay si toos u taageerayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kadib amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ahaa in saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiishaasi qaar kamid a ay amarka iska diideen oo ay diideen inay tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha iska diiday inay tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa kamid a taliyaha booliiska gobolka Bay Amiin Maduur iyo weliba sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Cadow oo ka tirsan qeybta lixnaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa si cad u sheegay inaysan tegaynin magaalada caasimadda ee Muqdisho oo amarka dowladda Soomaaliya ay diideen, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijinayaan. Waxaana la sheegayaa in saraakiishii loo yeeray qaarkood ay aqbaleen oo ay tegayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha iska diiday inay tagaan Muqdisho ee amarka dowladda Soomaaliya iska diiday ayaa la sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed si toosa ula hadlay oo u sheegay inaysan tegi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda xadhkaha goostay, iyadoo aabilo xoogan ay ka soconayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo iska soo horjeeda oo mucaaradka iyo muxaafidka Koonfur Galbeed ay sameynayaan.